Min qasasihi alcajiibati waxaa ka mid a qarn araabic alhijri, wuxuu yidhi qolaa Ilaahay dartiis u duushay ghaswa, qolaa shuhadaan mid ka mid ah, shuhadadii mid ka mid ah ayaa naagtiisii, xaaskiisii baa waxay ku riyootay isaga oo ninkeedii bay aragtay oo jannadii ku jira, meel aad u qurux badan fadhiya oo xeero cunto macaan oo cajaa'ib lena isaga iyo koox kale ay dul fadhiyaan oo ay cunayaan. Way is arkeen marka. Kolka ninkii baa wuxuu ku shahiidka ahbaa wuxuu ku yidhi jamaacadii kale, naagtaydii waa tanoo way iska tacbaansan tahay, ma ii idmaysaan hal luqma inaan siiyo? Markaasay dhaheen haa. Luqmadii buu qaaday, afku u geliyey, way cuntay. Macaankeedii oon weli ka baabi'in bay hurdadii ka soo kacday. Waa luqmo jannada ka timid, ogow. Ashaykh Asubki wuxuu yidhi caashat bacdaha 40 sanatan, 40 sano kadib bay noolayd. Intaa kadib luqmo keliyoo adduunyada afka mayna gelin, biyo ka bashaana afkeeda mayna saarin. Cuntadii dadkao dhan baa usoo urtayba, jirkeediina isma bedelinoo bal waxay ka qaaday shabaabnimo iyo qurux. Raggii baaba damcaya. Raggii markay u soo bandhigteenoo dhaheen haye, waxay tidhi sida cuntadu igu soo uraysaa ragga adduunyaduna igu soo urayaane, ka kaca, socda. Cajiib. Hada min qasas alimaam Asubki fi kitaabihi Tabaqaat Ashaaficiya. Haddii galabta waxaan ka yaab haddaanu shuhadada un kasii sheekeynina meeshan ka dhaqaaqdaan oo tirahaan Ghazaynu tegaynaa. Hadda meesha un baaba la hubaa wax jihaadoo rasmi oo socda, sow maaha? Yaa armaa dhaqaajisaan? Waar anigu hadda idinma odhan taga, dowladdiina haygu dirina. Ya meel loo maro male, meel loo maro ma laho. Dee waa kaa meelihii loo mari lahaana kuwa xunxun baa fadhiisteen, kaara la ku rid oo albaabadii xidhay, oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo shaydaan oo wax mooday kuwaasaa u fadhiistay albaabkii. Mar horaa dad badan tegi lahaayeen. Marka arrintu saa weeye.